Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada Caawaya Caalamka. Qodobadan idihayana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo Beledweyne kulan kula qaatay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug.
Iyo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka oo la wareegay deegaano ku yaala bariga Jowhar. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ee gobolka Bakool oo u diyaargaroobaya iska dulqaadida Al-Shabaab. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka warbixiyay xaaladiisa caafimaad. Badan caawa waxaad ku daawo doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan oo muddo 5 sano ah laga mamnuucay in uu u tartamo xilka xafiiska iyo sidoo kale dalkaasi Bakistan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa caawa daawo doontaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadii oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan si loo adkeeyo amniga gobolada deriska ah ee sidoo kale Shabeelle iyo gobolka Hiiraan oo markaasi ka kala tirsan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa socdaal ku saabsanaa adkeynta amniga iyo xuduudaha kusoo gaaray shalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay kulan ay la yeesheen dhigooda mas-uuliyiinta amniga ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan socdaalka ku yimid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka koobnaa hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Dayib Axmed Nuur, gudoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Axmed Sooyaan iyo taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Sareeye Guuto Cabdi Cali Siyaad. Mas-uuliyiintan ayaa la kulmay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, iyaga oo ka wada hadlay arrimo ku saabsan adkeynta amniga xuduudaha labada deegaan ee deriska ah iyo sidii loo ciribtiri lahaa Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano hor leh oo ku yaala bariga magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa NISA iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa howlgallo ay sameeyeen waxay kula wareegeen deegaano ku yaalo bariga magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ciidamada waxay kula wareegeen deegaanada Towfiiq, Bacaadley iyo sidoo kale Jameeco, kuwaasi oo hoos tago degmada Jowhar, waxaana muddo sanado gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Maxamed Cali Kalaay iyo sidoo kale Jaynaale Faroole oo howlgalladan hogaaminaya ayaa sheegay in howlgalladu ay sii wadi doonaan, iyagoo ka codsaday madaxda sare ee dowladda Soomaaliya inay soo taageerto ciidamada is-abaabule ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen in dadka ku nool tuulooyinka bari ee magaalada Jowhar ay dhibaato adag ay kala kulmeen Al-Shabaab, islamarkaana beerihii ay tabcadeen biyo looga furay, taasi oo keentay in hubkoodu ay qaataan. Howlgalkan lagula wareegay deegaano ku yaalo bariga magaalada Jowhar ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda howlgallo ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay kula wareegeen deegaano ay maamulayeen Al-Shabaab.
Dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaya ee markaasi gobolka Bakool in ay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada gobolka Bakool ay kaga sugan yihiin.
Ciidamada deegaanka ee degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool ayaa u diyaar garoobaya ka qayb qaadashada howlgalka deegaanada hoostaga degmada Ceel Berde looga saarayo Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ee la baxay Caano ka dhan ayaa waxay isugu jiraan dhalinyaro, odayaal iyo haween u diyaar garoobaya la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana ay wacad ku mareen in ay deegaankooda ka xoreynayaan Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Ceel Berde iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo goob fagaaraha kula hadlaya ciidamada deegaanka ayaa waxa ay ugu mahad celiyeen sida ay u go'aansadeen in ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Waxa ay ballan qaadeen in ay garaab istaag u muujin doonaan ciidamada deegaanka si ay Al-Shabaab guud ahaanba uga saaraan deegaanada hoostaga degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Al-Shabaab ayaa haatan wajahaya kacdoonkii ugu culsaa oo ay ku kacaan dadka shacabka ah tan iyo markii ay gudaha Soomaaliya ka dagaal bilaabeen, iyaga oo muddo 15 sano ah ka dagaalamayay gudaha Soomaaliya. Waxa aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono kacdoonka shacbiga ah ee haatan ka curtay inta badan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana xudun u noqonaya gobolka Hiiraan oo ahaa gobolkii ugu horreeyay ee kacdoon shacab uu ka bilowdo. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ku xanuunsanaya isbetel ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa ka warbixiyay xaaladiisa caafimaad xilli uu booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa mar kale ka waramaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa cisbitaal ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ku booqday gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Professor Jawaari ayaa Sheekh Shariif uga warbixiyey xaaladiisa caafimaad ee lagula tacaalaya dalka Turkiga, waxaana uu sheegay gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka in xaaladiisu ay tahay mid aada u wanaagsan oo kasoo hagaagaysa sidii hore. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa xusay in lagu sameeyo baaritaano kala duwan oo caafimaad ah, islamarkaana jawaabaha soo baxay lagu wargeliyey in xaaladiisu ay tahay mid wanaagsan, uusan jirin wax xanuun ah u haya. Sidoo kale gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari ayaa tilmaamay in si gaar ah looga baaray keliyihiisa, isagoona carabka ku dhuftay in loo sheegay in ay u fiican yihiin lana hubiyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa caafimaad u rajeeyay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana uu kala sheekaystay xaaladiisa caafimaad uuna fiicnaa, waxaana uu rajaynayaa guddoomiyaha in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo.
Markana haddaynu aadno dhankaasi akhbaaraadka kale ee caalamka, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa laga mamnuucay inuu xafiiska siyaasadda u tartamo muddo 5 sano ah, kadib markii guddiga doorashooyinka dalkaasi ay xukumeen in uu marin habaabiyey. Guddiga doorashooyinku ay markaasi xukumeen in uu mas-uuliyiinta ka marin habaabiyey hadyado uu ka helay hogaamiyayaal shisheeye intii uu xafiiska joogay. Guddiga doorashooyinka Bakistan waxay shaaciyeen in Imraan Khan uu lug ku lahaa musuq maasuq, waxaana ay sidaasi waraysi ku sheegeen. Kiiskani ayaa waxa ku lug leh waxa ka tirsan dowladda oo loo yaqaano Toshkhan. Saraakiisha dowladda ayaa waxa ay qasab ku tahay in ay shaaciyaan dhammaan hadyadaha, balse waxaa loo ogol yahay in ay haystaan kuwa ka hooseeya qiimaha gaarka ah. Hadyadahani qaaliga ah ayaa waxay tahay in lagu wareejiyo guddiga baaraya, hase yeeshee kiiskani qaar kuwiisa ayaa waxaa la siyaasadeeyey waxaa ka tirsan dowladda oo loo yaqaano Toshkhan.
Kadib
Saraakiisha dowladda ayaa waxa ay qasab ku tahay in ay shaaciyaan dhammaan hadyadaha, balse waxaa loo ogol yahay in ay haystaan kuwa ka hooseeya qiimaha gaarka ah. Hadyadahani qaaliga ah ayaa waxay tahay in lagu wareejiyo guddiga baaraya, hase yeeshee kiiskani qaar kuwiisa ka tirsan.